Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Zakariya Cabdi Xaashi, agaasimaha waaxda horumarinta shaqada iyo shaqo abuurka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Annagoo tix raaceyno ama weli daba soconno warqadda ka soo baxday ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaan dhammaan bulshada ku wargelinaynaa in dhowaan la daahfuray nidaamkaas oo isku xiri doono loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Nidaamkan wuxuu ka caawin doonaa loo shaqeeyaha inay kusoo xayeysiistaan wixii fursado oo shaqo oo dhammaan ay hayaan. Sidoo kaleeto waxay kusoo xayeysiisan karaan mashaariicyada ama teendarada markaas u baahan inay xayeysiiyaan. Dhanka kale, shaqadoonka waxa uu heli doonaa fursad uu ku helo shaqo, si markaas ee ugu noqoto fursad shaqo abuur, oo waxaan isku xiri doonaa labada dhinacba. Sidoo kale nidaamkan waxaan rajeyneynaa inay dhammaan kusoo xayeysiistaan hay-adaha UN-ka, kuwa dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo cid walbo markaas soo xayeysiisan doonta shaqo. Nidaamkan waxaan rajeyneynaa inay dhammaan dadka ka wada faa'iidaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta meel ay ku hagaagaan la marka ay noqoto in ay shaqo helaan. Nidaamkan wuxuu ka caawin doonaa dhalinyarada iyo loo shaqeeyaha inuu isku xiro. Waxaana rajeyneynaa dhammaan in laga wada faa'iideysto. Wabilaahi towfiiq.